Waan ku faraxsanahay codka haweenka Puntland in uu si cad oo aan qarsoodi lahayn uu bannaanka u yaal, uu tiraab iyo tixba ku yaallo. Waa horumar iyo guul aan u rajaynayo haweenka reer Puntland. Waxaan aad ugu faraxsanahay shirkii dhowrka maalmood aad joogteen waxyaabaha quruxda badan ee ka soo baxay. Waxaan ku faraxsanahay in jiilashii kala dambeeyey oo dhan ay halka joogeen. Waa Ilaahay baan ugu rajaynaynaa inuu caafimaad siiyo Xaawo. Waxaa halka iiga muuqanayay dadkii muddada dheer Puntland u soo shaqaynayay, Seynab Ugaas Yaasiin iyo Guduudo iyo Caasho Geelle iyo dad badan baa halka iiga muuqda. Waan rajaynayaa in badan oo khibrad iyo aqoon leh, muddo badan soo joogay horumarka haween ka soo shaqeeyey. Meesha maanta la soo gaaray cayaar laguma soo gaarin, dadaal badan oo wakhti dheer soo qaatay oo rag iyo dumarba ka soo qayb qaateen. Waxaan filayaa inkastoo cabashadiinna iyo dooddiinna aan tixgelinayo, laakiin haddana rag fara badan oo dadaal badan inii la soo galaa jira oo howl badan ka soo qabtay horumarkiinna, tacliintiinna, siyaasad ka qaybgalkiinna. Mar walba dhaqankeennu marka siyaasadda la yimaado uunbaa xoogaa tabasho jirtaa, laakiin waxaan rajaynayaa dhammaan haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland, qaybaha kala duwan ee bulshada waxay ka cayaaraan door muhiima oo aan la inkiri karin. Qodobada halka aad ku soo gudbiseen aanu ahaan sidooda aan u qaatay. Waxaan kaloo ballan qaaday insha Allah golaha wasiiradana waa horgeyn doonaa, waana rajaynayaa qorshaha dowladda inay dhex galaan. Horay waxaan qorshaha ugu jiray aragtideennii siyaasadeed iyo qorshihii wasaaradda soo dejisay. Qorshahan waa qorsho wasaaraddu ay kala qayb galeen haweenka sagaalka gobol iyo martida meelaha kale ka yimid oo aad u taabanayay baahida dhabta ah ee Puntland ka jirta. Runtii Puntland baahi aad u weyn baa ka jirta, waana adduunka oo dhan oo baahida bini aadamku ma dhammaato, maalinba meel bay joogtaa. Si kasta oo meel loo gaaro waxbaa dhiman. Marka waxaan rabaa in horumarka iyo dadaalka dadku ay ku jiraan uusan daalin oo uu wakhtiyaysnayn oo uunasan kala go'in, mar walba inuu hore u socdo. Waxaan aad ugu rajo weynahay waxyaabaha hoggaankeenna marxaladda uu ka soo baxayo, marxaladdii dhaqanka miyiga ku dhisnayd iyo marxaladda magaalooyinka loo soo baxayo oo baahiyihii ay kala duwanaadeen, sida aan isu waafajin lahayn waa tala annaga noo taal dhammaanteen. Maxaa yeelay baahiyaha cusub de waa baahiyo nolosheenna ku soo kordhay. Marka waxay ila tahay waxaan u baahannahay sida markii horeba dhaqankeenna intaan magaalooyinka la soo gelin ay dumarku dowrkooda uu aad u muuqday, markii magaalooyinka la soo galayna baahida badan in laga jawaabo. Waxaan sidooda u qaadanaynaa dhammaan arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo dhinac walba oo aad ka hadasheen. Waxaan rabaa inaan runtii aad u xuso tacadiyada gabdhaha loo geysanayo oo aan aad uga wada xunnahay dhammaanteen xaqiiqdii, oo dumarka keliya aynan ku hayna ceebta ugu weyn ay ragga ka haysato. Maxaa yeelay gabdhahoodii iyo xaasaskoodii iyo ciyaalkoodii iyo walaalahood xadgudubka lagu samaynayo cid aqbalaysa ama ogol ma jirto. Waxaa ii muuqata inuusan Puntland ku koobnayn, dalka Soomaaliya oo dhan uu aad uga jiro. Waxaa Puntland gaar ku ah waxay dhiiradeen gabdhihii reer Puntland inay codkooda kor u qaadaan. Isbeddelku waa intaas, inayn hooyadu gabadheeda wixii lagu sameeyey waa ceeb weeye aysan odhanay qarin, dacwooto, maxkamadaha keento, ciidamada la soo xidhiirto, meediyaha la xidhiirto. Waxaan aaminsanahay waa guul iyo horumar. Uma aragno dhaleecayn iyo dhib. Waxaan qabnaa wax kasta oo dhiboo dhacay inaynan qarsan. Wixii xumaanta haddaa qarsatid way ku qarsataa baa layidhi. Marka waxaan qabaa dhibaatada jirta inaan bannaanka keenno. Sidoo kale waxaan rabaa dadaalkii hay-adaha amnigeenna iyo kuwa garsoorku ay wadeen, waan malayn karaynaa inay kolley wax walba wakhtigeeda ku dhacayaan, inay intaan ka degdegaan way habboonaan lahayd. Laakiin waxaan rajaynayaa uun ama farsamadeenna iyo tabarteennu ha yaraato ama wakhtigaa ha u baahnaade maanta soo gaaray.
Kiiskii waxaa loo gudbiyey maxkamadda. Waxaan rajaynayaa maalinta Sabtida kiiska Caasho in la qaadi doono haddii Ilahay idinka dhigo. Ka xukuumad ahaan meesha naga khusayso maxkamaddaas wixii ay fuliso waa fulin doonaa haddii Ilahay idmo. Waxaan rajaynayaa maxkamadduna sida ku cad xeerarka Puntland iyo sharciga inay mariso oo ciddii dhibaatadaas geysatay ayna wax arxana aan loo fiirin. Waan rajaynayaa inay saa ku dhammaan doonto haddii Ilahay idinka dhigo. Waxaan aad u ixtiraamaynaa kala qaybsanaanta dowladda ee hay-adaheeda garsoorka iyo fulinta. Waxaan mararka qaybtood jecelnahay oo dowladnimadeennu ay ku jiraysaa inaan qaanuunka iyo kala dambaynta ilaalinno, annagoo haddana ay naga marnayn inaan caadifadeenna cabirno ama waxa khaldan aan sheegno. Kiiska Caasho si gaar buu uga xanuun badnaa iyo kiiskii Garowe ka dhacay, maxaa yeelay kufsiga waxaa u weheliyey dil. Waxaan rajaynayaa riboorka soo baxaya kufsiyadu tirada waxaa la odhan karaa waa batay ama waa yaraatay haddii daato hore lahayn lahaa. Laakiin waxaa nasiib darro ah bishii hadda lasoo dhaafay riboorka wuxuu igu soo gaaray ilaa sagaal kufsi inuu ka dhacay Puntland. Inuu batay inuu yaraaday waxaa caddayn karaysa haddii daatooyinka hore marka lagu dhexiro. Waxaa ii muuqanaya waa aragti cusub oo dhaqan cusub oo aad runtii dhibkiisa u leh oo u baahan heer dowladeed iyo heer shacabba in layska kaashado. Taas waxaan qabaa haweenku inay si gaara xil isaga saaraan oo ugu horrayso taxadarka meelaha aan munaasabka ahayn, ay ku xigto gaarsiinta laamaha amniga markay ficilku dhacaan. Waxaan kaloo rajaynayaa sidii gabdhaha ay sheegeen, markaan hadde naftooda inay isdifaacaan, hadda qori qaata inima dhahay, laakiin in la isdifaaco hadday horor yihiin waa muhiim iyadana, waa waxaan fiicnayn wey waxa kan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa difaaciinna iyo sharaftiinna inay dowladdu ilaalin doonto, dadaal badan inaan gelinno annagoo ogsoon culayska dowladda haysta, dagaalada ku furan, awooddeenna intay la eg tahay, baahiyaha aad qabtaan idinka iyo bulshadaba. Ma rabno inaan been sheegno oon idhaahno wax walba waa ka jawaabaynaa, laakiin dadaal inaan hagran baan rajaynaynaa haddii Ilaahay. Runtii maanta fursad bay ahayd. Waan ku faraxsanahay in shirkan laga soo qayb galo, in badda la soo maro. Marka abwaanadda waxaan u malaynayaa wax weyn mayn samaynoo reer berigu waxay dhihi jireen ma berrigaan tawakalna mise baddaan ku tixisinnaa. Marka baddaa u sahlaneed iyada. Laakiin waan dareemayaa meelahaas jidad xumada ka jirta. Dowladduna runtii waxay la tahay madaxda sarena way tegi doontaa. Haddana waxaa Ilaahay mahaddiisa dhulka Puntland meelaan dowladdu joogin ma jirto, waana ka markhaanti kacaysaan meel aanan xarun boliis iyo service dowladeed uusan ka furnayn oo maamul dowladeed aan lahayn Puntland maanta ma jirto. Waxaad og tihiin Puntland waxay ku guulaysatay xataa ambalaasyo, iyadoo la kaashanaysa deeqbixiyaasha, ambalaasyo dhinaca badda ka shaqeeya oo siday hadda sheegaysa hooyadaas Caluula laga soo qaaday Boosaaso lagu soo gaarsiiyey. Waan rajaynaynaa insha Allah diyaaradaha helikobtarana inuu yeeshaan caafimaadka arrimaha degdega ah mustaqbalka. Marka maamulka dowladdu meel walba waa gaaray, laakiin tabarta dowladda runtii waxay u baahan tahay shaqo badanay rabtaa. Inta badan Puntland ama Soomaaliya waxay ku tiirsan tahay deeqbixiyaashu dhaqaalaha ay bixiyaan ayay inta badan ku tiirsan tahay. Dowladdu ma aysan gaarin miisaaniyaddeedu dakhliga dalkeeda ka soo baxa in uu daboolo baahida dadkan qabaan. Meesha dhabta ee loo socdo waa halkaas. Dowladdu waxay aad wax u ballanqaadi kartaa marka ay si dhab ah miisaaniyad ku talagal ah oo ay garanaysa ay haysato. Miisaaniyaddeennu aad bay u xadidan tahay, sidaasay tahay Soomaalida kuwa ugu fiican baan nahay. Marka meesha aan marayno maa weel wanaagsan. Soomaaliya runtii waxaan u rajaynaynaa inay horumar iyo midnimad iyo guul iyo dowladnimo ay ku tallaabsato.
Waxayna u baahan tahay in laga shaqeeyo. Si aad og tihiin, wufuuddii qaybteeda u horraysay maanta inuu furmuu ahaa, laakiin wufuuddii ayaa maanta imaanaysa. Waxaa ka dhici doona halka shir ee isugu imaanayaan dhammaan xubnaha dowladaha ka ah dowladda federaalka iyo madaxda sare ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Shirka halka waa shir wada tashi oo loogu talagalay in laga tashado marxaladda maanta dalka marayo, dhinacyada muhimka u ah ee siyaasadda iyo amniga iyo arrimaha kaleeto ee runtii markaas laga gaari karo oo saldhiggeedu uu u yahay sidii dowladdu ay u taabaqaadi lahayd, oo ugu horreeyo dastuurka iyo arrimaha la xidhiira. Dabcan shirkan waa shir wada tashiyo hordhaca, wuxuu isdaba socon doonaa qaabka dowladda ay u shaqayn doonto marxaladaha soo socda. Dalkeennu weli wuxuu marayaa dowlad dhis, wuxuu qaatay nidaam cusub oo federaalah, wuxuu weli hirgelinayaa qaabka federaalku u shaqayn lahaa. Caqabado inay jiraan qofna kama inkarsana. Wax hadda dowladdu federaalku ay gaar u haysato oo aan runtii kala xisaabtanno ani mararka qaarkood iima muuqato, maxaa yeelay federaalku waa ka soo shaqeeyey, laakiin waxaa meesha yaalla in la wada tashado oo dalku siduu u socon lahaa laga wada shaqeeyo. Meesha wax ka dhiman yihiin waxa weeye waxa lagu xisaabtamaya dhan waa hay'ado deeqbixiyaal bixiyaan. Wax dowladda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay leedahay oo ay haysato ma jiraan maanta. Waxaana keenaya kala dambayntii iyo dowladnimadii iyo amnigii oon gacanta ku jirin, dadkii oo aan runtii dowladnimadii weli qaarkood aysan diyaar u ahayn inay garab istaagaan. Dowladnimadii in la garab istaago macnaheedu maaha in la dhaho ku taageersanaya, laakiin dowladnimadu waxa weye waajibka qofka saaran inuu ka soo baxo, canshuurta in la bixiyo, sharciga in loo hoggaansamo, in qayb laga qaato waxyaabaha danta guud ee dalka uu rabo inuu ku tallaabsado. Runtii Puntland ammaan gaaraan u soo jeedinayaa dadkeeda oo dad dowladnimada jecel ah, oo dad isxilqaamo ah, oo degaanada ay ka jiraan oo dhan u hoggaansama awaamiirta dowladda. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinayaa. Waa dowladda keliya Puntland ee maanta dowladaha xubnaha ka aha iyo federaalkaba aan malaynayo awaamiir Garowe ka soo baxda isla saacaddaas inay ka dhaqangelaysa Caluula, Saaxa iyo Towfiiq markiiba. Waa guul Ilaahay runtii. Codkiinna maanta halka aad ka soo saarteen dhammaan iyagoo ini matalaya, idinkuna ay xubno inaga joogaan sagaalka gobol, waxaan rajaynayaa inay ka wada dhaqan galaan go'aanadiinna iyo qorshayaashiinna, oo ugu horrayso in bulshada la wacyigeliyo, inay bulshadu isku tashato, in haweenku dowrkooda ay qaataan, in ay meel looga soo wada jeensado waxyaabaha muuqda oo runtii horumarku waa shay, laakiin tacaddiga wuxuu u baahan yahay in laga hortago. Horumarka wakhti buu nooga baahan yahay, laakiin waxaan rabaa arrimaha ku saabsan tacaddiga wacyigelintiisa in intaan laga badiyo, dadka horarka ah toosh lagu shido, maxkamado aan naxariis lahayn la saaro, ciddii xadgudubta uusan yeelan walaal iyo waarid u dooda inuusan yeelan. Qofka bulshada runtii dhaawaca ku samaynaya, bulshadana awalba liidatay, dhaqaale xumo, adeeg la'aan, duruufo kala haysteen, inta keliyay Soomaalidu ku faani jirta waxa weeye sharaf iyo karaamay haysteen. Haddii sharafta iyo karaamada loo soo dhaco, runtii waa dhib. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa shacab iyo dowlad ahaan inaan arrintaas aan meel ka soo wada istaagno.